Wafuudan kala duwan uu hogaaminayay gudoomiyaha golaha shacabka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, gudoomiyaha baarlamaanka dowladda Jabuuti iyo madax kale. Xubnahan ayaa u kuuragalayay si ay wax uga ogaadaan wax soo saarka dalagga beeraha. Booqasho kadib waxaa warbaahinta la hadlay xubnahan kala duwan oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ee dowladda Jabuuti.
Gudoomiyaha baarlamaanka roogna beertay beero kamid ah arday Koonfur Galbeed una roogna iyadan ka faraxsano, insha Allahu tacaala. Aan maalin way kamid kooy beertu geeka ka sii darona, maadaama madaxda inka saraytay dalkana arday isla roogna, insha Allahu tacaala mayna rajayn doona beertu oo inta ka bilaaran oo beer badan kale ka sii darsantay in madkale kooy doon iidan masi.
Cumar Aadan Saciid kinniyo hoy Gabuuti iksemeteh ta wafti iki numukteena kinniyo hoy asaa kolledanimi Soomaaliyay Soomaaliya Baydhaba magaalaay kimal demeetee kimal akki ammaneemihi.
Xukuumadda Federaalka Soomaaliya waxaan aad ugu faraxsannahay sida noolagu soo dhoweeyey maaragtay intii aan joognay wafdiga uu hogaaminaya guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo guddoomiyaha baarlamaanka Jabuuti, sidii magaalada Baydhabo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed mudane Cabdicasiis Laftagareen iyo madaxdii kale oo maaragtay guddoomiyaha baarlamaanka ee Koonfur Galbeed iyo intii kale joogtaba sidii naloogu soo dhoweeyey aad iyo aadaan ugu faraxsannahay. Waana ku mahadsantihiin shacbiga reer Baydhabo, waana ku mahadsantihiin.
Noo soo dhaweeyeen sharafta iyo qiimaha iyo karaamada leh. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Annagoo ah wafdigii federaalka oo hogaaminaya guddoomiyaha golaha shacabka iyo guddoomiyaha baarlamaanka Jabuuti Maxamed Cali Xumed oo isaguna marti inoogu ah waddanka. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin reer Baydhabo.
Maxamed Deeqsiir Jito, Dalka TV, Baydhabo.